السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, hadduu Alla yidhaahdo caawa waxaan wax ka taabanaynaa Masiixu Dajaal ama Dajaal Cawar sidaa u taqaanaan. Masiixu Dajaal waxaan u soo doorannay wuxuu ka mid yahay calaamaadka saacadda lagu garto. Saacaddu qiyaamaha laba calaamadood bay leedahay: calaamaad suqra, calaamado yaryar, iyo calaamaad la yidhaha calaamaat alkubraa. Calaamaadka yaryar waxa weeyaan qabdulcilm, cilmiga oo yaraada la qaado, jahliga oo farabata, khamrada oo aada loo cabo, guryaha dhaadheer oo reebaadiyuhu dhistaan. Waa calaamaadka saacadda lagu garto, laakiin waa calaamaadka yaryar. Calaamaadka waaweyn ee lagu garto waxaa ka mida Masiixu Dajaal ayaa ka mida, iyo Nebi Ciise calayhi asalaam oo soo dega, Ya'juuj iyo Ma'juuj oo soo baxa, cadceedda oo ka soo baxda meesha ay ku dhacdo. Waa calaamaad saacatulkubraa. Waxaan wax ka taabanaynaa marka Masiixu Dajaal iyo fitnadiisa. Dad badan baa waxay leeyihiin, sheekhow, maxaad Masiixu Dajaal u dooratay? Maxaad dadka uga cabsiinaysaa? Nebi Moxamed baa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Axaadiistii nebigaan meel iska dhignaa. Ta kale, nebigu waxauu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi: laa yakhruju addajaalu xataa yadhala annaasu can dikrih. Masiixu Dajaal ma soo baxaya buu idhi nebigu ilaa marka ay dadku ka tagaan isku sheegintiis. Marka la isku sheegi waayo Masiixu Dajaal iyo fitnadiisa, wakhtigaasuu Masiixu Dajaal soo baxa buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa xataa tatruka ala'immatu dikrahu cala almanaabir. Marka imaamadu mimbarka ay ka sheegi waayaan Masiixu Dajaal iyo fitnadiisa ee la iska iloobo, ee qofka hadal qaada Masiixu Dajaal la yidhaahdo, war naga aamus sheekh, waa maxay, maxaad ka hadlaysaa Masiixu Dajaal iyo waa maxay waxaad ka hadlaysa, wakhtigaasuu soo baxaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa ka sheekeeyey, Nebi Maxamed baa tilmaamay ninkaa wasfigiisa iyo waxa uu yahay. Waa fitnada ugu daran oo Ilaahay kownka uu ku abuuray. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: innahu lam takun fitnatun fi lardi mundu dara'a allahu duriyata Aadam acdama min fitnati addajaal. Waxa uu yidhi nebigu, fitnad ma soo marin arlada ama arlada korkeega fitnad ma ahaanayso marka laga soo bilaabo wakhtigii Nebi Aadam Ilaahay uu abuuray ilaa qiyaami asaaca, fitnad ka daran fitnatu Masiixi Dajaal. Nebigu waxa uu yidhi: wa ina Allaha lam yabcath nabiyan, Ilaahay nebi ma soo dirin, ilaa xadara ummatahu dajaal. Nebi walbuu Ilaahay uu soo diro ummaddiisa wuxuu uga digayay Masiixi Dajaal fitnadiis. Waa nebi walba, waa Aadam, waa Nebi Nuux, waa Nebi Idriis, waa Nebi Zakariya, waa Nebi Yaxya, ambiyadii oo dhan nebi walba oo Ilaahay uu soo diro dadka wuxuu uga digayay fitna Masiixi Dajaal. Ninkaasaa iman doona, fitnad weyn buu wataa, iska ilaaliyu yihi nebigu calayhi asalaatu wasalaam.
Nebigu waxa uu yidhi: wa ana aakhiru alambiyaa, nebiyaadii Ilaahay uu soo diray anaa ugu dambeeya. Wa antum aakhiru alumam, ummadahana ininkaa ugu dambeeya. Wa huwa khaarijun fiikum laa maxaala, dhexdiinnu ka soo bixi doonaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, shakina kuma jiro. Waxaa kaluu nebigu yidhi: maa bayni khalqi aadama ilaa an taquuma asaaca, wakhtigii nebi Aadam la abuuray ilaa wakhtiga uu qiyaamuhu dhacayo ma jirto fitnad akbar min fitnati aldajaal, fitnadii Masiixu Dajaal mid ka weyni ma jirto, yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskuna akhrajahu Imaam Muslim. Waa nin cajiiba, waa nin lala yaabo ninkaas soo baxaya. Waa bashar dadka lamida, laakiin tilmaamihiisa ma taqaana habkuu eegyahay? Nebigaa inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wax uu ka tegey ma leh, xataa tilmaamihiisuu inoo sheegay. Intuu leegyahay, indhihiisu waa sidee, timihiisu waa sidee, dherarkiisu waa sidee, ma nin buuranba, ma nin dhuubanba, siduu yahay yaa Rasuula Allah? Waxa uu yidhi dajaalku ninkaasi waa rajulun min bani Aadam, waa nin reer bani Aadama, waa bashar, waa dadka ayuu ka mid yahay. Sifaad fara badan ayuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, si ay dadku sifaadkiisa u bartaan oo uga digtoonaadaan. Waxaa ka mida waa nin, haween ma ah, weliba waa nin dhalinyara buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa shaab, waa nin cas, waa nin gaaban, waa nin timo adag. Intan hore bidaar buu ku leeyahay, intan dambena timihiisu way badan yihiinoo wuuna adagi. Waa qoor dheer yahay siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuu yaro buuran yahay, ishan midig way masaxan tahayba, tan bidixna biyahaa ka tegayo way qolofaysanta. Wejigiisa waxaa ku qoran kafara, riwaayo kale waxaa ku qornayd kaafir. Qof walba wuu akhriyaya. Waa caqiim, ma dhalo, labadiisa qacmoodna way kala dheer yihiin. Waxa uu yidhi nebigu: addajaalu acwaru alcayni alyusra, ishan bidix uu ka cawiran yahay, jafaala ashacr, aad buu u timo badan yahay. Waxa uu yidhi nebigu: dadow, maa bucita nabiyun ilaa andara ummatahu alacwar alkadaab. Ilaahay nebi ma soo dirin ilaa haddii Ilaahay uu nebi uu soo diro dadkaysa waxa uga digayey ka cawaran ee beenaalaha. Nebigu waxa uu yidhi: alaa innahu acwar, war hooy ogaada, waa ninkaasi wuu cawaran yahay. Wa ina rabbakum laysa biacwar, Rabbigiin ma cawarna buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ina bayna caynayhi maktuubun kaafir, labadiisa indhoodna inta u dhaxaysa waxaa ku qoran kaafir baa ku qoran. Xadiiskana Imaam Bukhaari baa soo saaray. Waxa uu yidhi nebigu: taclamuuna annahu lan yaraa axadun minkum rabbah xataa yamuut. Dado waxaad ogaataan inuuna qofi rabbigii uu ku arkayn arlada intuu kor taagan yahay. Ilaahay adduunkan lagu arki maayo, aakhira Ilaahay lagu arki. Ninkan ilaahnimuu sheeganaya, adduunkana waa lagu arkayaa. Wuuna fool xun yahay. Waa ninkaad arkaysaan foosha xun, cawaran, timaha adag,